Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka taagnaa doorashada hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sidoo kale wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlihii nabadeynta ee mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u joogeen gobolada bariga Somaliland. Wariyahayaga Liibaan Qaran ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkan oo ah hoyga madaxtooyada ee gobolka Sool kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay shirweynaha SOLJA ee dhowaan ka dhici doona magaalada Hargeysa iyo suxufiyiin dhowaan ka hadlay warbaahinta oo ka gudbiyey tabasho. Wasiirka ayaa sheegay inuu maalmaha soo socda gaari doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoona sheegay in tabashooyinka jira lagu xallin doono wadahadal iyo ishafgarad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin isku duubnida suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dareemayaa ama aan arkayay dhammaan TV-yada iyo meelo badan iyo websaydo badan inay ku qoran yihiin qoladii ururada saxaafadda ama raggii saxaafadda oo ka hadlaya tabasho ku saabsan qaabka ururka SOLJA loo dooranayo. Waxay la tahay ururka SOLJA inuu leeyahay sharci, wixii hagista ay wasaaraddu ku leedahayna meeshuu ku yaallaa, wixii qaybaha kale ku leeyihiinna wuu ku yaallaa. Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya, waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah, inaan cidina dareemin caburin, inaan cidina dareemin in cid la gacan bidixaynayo. Qolada wasaaradda ee meesha sii joogta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha ku jira boorka iyo kuwa kale ee ururada SOLJA ka midaba, waxaan leeyahay hadda kolley wakhtiga aanu joogaynaa waa dhowr casho, waa gebagebo. Aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay inoo daayo dhammaantiin hawshaa, innagoo gacmaha isqabsanana ishaystana aanu arrintaa ka wada hadallo, aana runtii qof kastaaba bal wuxuu uu qabo, fekerka uu qabo iyo ra'yigiisa aynu iska dhegaysanno. Cabashooyinka faraha badan ee la marinayana aynu iska dayno intaynu isugu imaanayno. Goob baynu isugu imaan doonaa lagu wada hadlo cid kastoo ah innagayna ka mid ah ee bahda saxaafadda ka mid. Marka saaxiibadayda waxaan leeyahay waa la isu imaanayaa, waana wada hadli doonaa, si furan baana loo maamuli doonaa ururka iyadoo la dhowrayo sharcigiisa iyo sharciga saxaafaddaba. Waxaana kolley isleeyahay waad imaan doontaa haddii Ilaahay idmo 4ta maalmood ama 3da maalmood ee soo socda inaan Hargeysa tagaan jeclahay. Howluhuna hadda waa noo gebagebo. Marka cabashada waxaan isleeyahay goobteeda iyo meesheeda aynu la sugno, ka wada hadalno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool ayaa sheegay in isbeddel buuxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku samayn doonto xaaladda amni ee magaalada Laascanood iyo ta gobolka Sool.
Waa arrin runtii soo noqnoqotay, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna kulley tallaabo u baahan. Maantana shan wasiir iyo labadii janan ee ciidamaduba way joogaan, arrimahaasay u yimaadeen oo ugu mudan iyo saraakiil badan oo noocyo badan oo ciidamada ka tirsan. Marka waxay la tahay wadatashi iyo qaab arrimaha looga tashanaya ayaa jiri doona. Wakhtiga ay soo baxdo go'aamadu iyo qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo wajahayo ayaynu go'aa talaaka iyo hadalku iman doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa wakhti diyaargarow ah in arrimaha amnigu wax ka dhiman yihiin ama habeenadii ugu dambeysay dad dhowra lagu dilay way cadda, laakiin xukuumaddu waxay u diyaargaroobaysaa sida arrimaha wax looga qaban lahaa. Waxaad maarata indhihiinaan macallin idiina, hadday janan nabad sugi tahay iyo hadday kii bilis tahay iyo kii gaash taliyo ciidan tahay iyo haddii ay wasiir tahayba, maanta waa loo jooga. Marka aad iyo aad baanu ugu hub qaadanaynaa inaan arrintaasi sidii looga hortegi lahaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro dalka Liibiya, kuwaasi oo hore dalka uga tahriibay. Waryahayaga Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa warbixintaasi noo haysa.
Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNHCR iyo IOM ayaa saaka dalka dib ugu soo celiyey 48 ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee tahriibay, iyaga oo laga soo celiyey dalka Liibiya. Waxaana dhalinyaradaasi garoonka diyaaradaha ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda, qoyska iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo madax ka socotay hay-adda UNHCR iyo IOM. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xaaladda tahriibayaasha guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Kusoo dhawaada waddankiinnii. Maanta idinku horraysa xorriyad. Halkan haddaad seexataan oo ku gaajootaan, cid idinka kicinaysaa ma jirto. Wayna soo mareen, intan in ka badan baana soo martay, aanu soo hore u soo celinay iyagoo lugaynaya oo bed qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, reerahoodii intay ka tageen iyagoo wiiljeer saaran aanu diyaaradda Garbaag kaga soo rognay baa jiray hore. Waxaa soo celintiina iska kaashaday dowladda Somaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. Maanta waxaa idinka farxad badan idinka, hooyooyinkiin iyo qoysaskiinnii. Haddaad ku dayacanto gurigaaga waad ku gaajooto, waxaad ku haysataa xorriyad aad sidaa doonto ku yeeli.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado isugu jira waano iyo dardaaran dhalinyaradaasi u soo jeediyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo qoyska iyo arrimaha bulshada.
Waayo arag baad tihiin, dhib badan baad soo aragteen. In aad dadka waanisaan, kuwa idinla midkaa ee u hanqaltaagaya inay dib ugu noqdaan meeshii xumayd ee foosha xumayd ee aad ka timaadeen ee dhibta badnayd aad ka waanisaan, dalkiinna iimaansataan.
Dardaaranka iyagu waa dadkiinna da'yartaa wax u sheega, dadkiinna iyo dalkiinna wax ka qabsada. Insha Allah wax kasta oo aad qabato xorriyad baad ugu noolaan kartaa, waanay kuu suurageli kartaa.
Iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waad og tihiinoo adduunka waxa ka jira cuduraa ka jira, dee meel kalena waad ka timaadeen. Marka wasaaradda caafimaadku caafimaadkiina eegaysaa, waa la idin baadhi doonaa. Marka intaa la idin baadhayo halkaasaad joogaysaan.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNHCR xafiiskeeda Somaliland iyo madaxa hay-adda IOM, kuwaasi oo dhalinyarada u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo nolol dhaanto tii Liibiya. Gabagabadii waxaa iyaguna ka dareen celiyey imaatinkooda iyo waxyaabaha ay kala soo kulmeen qaar ka mid ah dhalinyarada tahriibta laga soo celiyey.
Si bini'aadmi loo dilina waana loo dilay, lacagna waana laga dhelinay. Markii lacagtana laga dheliyena waxay noo qabteenna ma jirto. Inay xaggaa nagu silciyaan oo lacagun kiina qabtaba lacagun inuu weydiiyon bay noqotay sheekadii. Marka aad iyo aadna waan ugu dhex silcnay, aadna waan ugu dhibaatan. Dhulkeenna hooyanu dhulna waayay markayna dareensiiyeen ayaanu hadda dhulkeenna hooyayaanu soo laabnay.
Waxaan Liibiya joogay 4 sano. Wallaahi Liibiya tacadda aad u xun wey iyo dhibaatooyin iyo gumaysi, silic, cunsuriyad wax la dhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga dambaysa, wadankiina aamina, wadankiina idiin dhaamaa ma jiraan maanta. Dalkayga aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo noqono maanta.
In dadka la silciyo maahane waxyaabo ay dadka u qabanayaan ma tahriibkan la sheegay marka afka laga sheegay uu yaryay, laakiin dhibtiisa aad iyo aad u fara badan.
Xubno ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay qalinjabinta arday tiradoodu dhan tahay 1200 oo arday oo dhammaystay farsamada kala duwan ee kombiyuutarka oo ka baxay kuliyadda Tisqaad ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiyada qaranka, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka kuliyadda Tisqaad oo sheegay dufcaddan inay tahay dufcaddii sideedaad ee ka baxda kuliyadda Tisqaad, iyaga oo ku bogaadiyey dadaalka ay la yimaadeen dufcadda qalinjabisay. Waxaanay xuseen inay ardaydani aqoon buuxda u leeyihiin culuumta ICT-ga oo ay ka qaateen heerka dibloma. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey 1200 ee arday ee ka qalinjabiyey kuliyadda Tisqaad, waxaanay ku booriyeen inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku dheeraaday culuumta kombiyuutarku inay tahay ta ay maanta horumarka ku gaadheen dunida horumartay, waxaanay ku gubaabiyeen ardayda qalinjabisay inay halkaasi kasii wadaan hayaankooda waxbarasho. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa magaalada Berbera ka furay tababar ay qaadanayeen howlwadeenada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee ka howlgala gobolkaasi. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga wakaalada wararka Somaliland uga soo warama gobolkaasi Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, Waxaa tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanku muddada uu socdo lagu baran doonaa ilaalinta duurjoogta dalka, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan 20 xubnood oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Saaxil. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac Cali, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay, waxaana intaasi ku dareen in xubnaha tababarkaasi qaadanaya ay ku baran doonaan qaababka loo daryeelo deegaanka, iyadoo arrimaha halkaasi kasoo baxana ay noqon doonaan kuwo ay ku shaqayn doonaan wasaaradda deegaanku. Mas-uuliyiintaasi waxa ay guud ahaan shacabka Somaliland usoo jeediyeen inay wasaaradda deegaanka kala qayb qaataan sidii loo daryeeli lahaa guud ahaan duurjoogta Somaliland, kuwaasi oo kaalin muhiima kaga jira bilicda dalka. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa xubnaha tababarkaasi qaadanaya usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan casharada la xidhiidha ilaalinta deegaanka ee ay ku qaadan doonaan. Waxaanu intaasi ku daray in gobolka Saaxil ay joogaan ugaar tiro badan, kuwaasi oo u baahan in la daryeelo. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dowladda Iiraan inay ka dambeysay gantaalihii lala beegsaday safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, isagoo ku hanjabay in jawaabta ku habboon ay ka bixin doonaan haddii gantaalahaasi ay ku dhintaan dad Maraykan ahi. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xaddii toddobaadkan gantaala lala beegsaday safaaradda Mareykanka ee uu ku leeyahay Baqdaad, inkastoo aanay cidi ku dhimanin, hase yeeshee gantaalahaasi ay dhibaato soo gaadhsiiyeen dhismaha safaaraddaasi. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Siciid Khaatim Bazaad, ayaa cambaareyn usoo jeediyey cidda ka dambeysay gantaalaha lala beegsaday agagaarka safaaradda Maraykanku ku leeyahay Baqdaad. Saciid Khaatim waxa uu caddeeyey in Maraykanku uu doonayo in ay dagaal cusub ka ridaan gobolka Khaliijka inta aanu maamulka madaxweyne Trump xilka wareejin, iyadoo ay soo dhoobeen maraakiib dagaal badda Khaliijka. Warbixin ka soo baxday guddida xuquuqda aadamaha dalka Itoobiya ayaa sheegaysa in rag hubaysani ay ku dileen in ka badan 100 qof deegaanka Bekoji ee gobolka Maqala, iyadoo oo gobolkaasi ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa in dadka la dilay ay dhammaantoodba ahaayeen dad shiciba oo aan waxba galabsan, inkastoo ay jiraan qoomiyadaha gobolkaasi degan inay ku muransan yihiin dhulbeereedyo inta badan ay gacanta ku hayso qoomiyadda Amxaaradu. Geesta kale, dalka Itoobiya waxaa ka jira xaalad aan fiicnayn sanadahan dambe, kadib markii dib loo dhigay doorashadii loo ballansanaa, taasi oo dagaalo ka aloosmeen gobolka Tigreega ee dalkaasi, halka xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya ay iyagana ka jirto xaalad colaadeed, iyadoo ay halkaasi ka dhaceen dagaalo goosgoosa, kuwaasi oo haddii aan la xakamaynin faraha ka bixi kara. Afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Cornel Marcos, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada nabad ilaalinta oo taageero ka helaya ciidamada qaranka dalkaasi ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Bambari. Magaalada Bambari ayay qabsadeen fallaagada dalkaasi ka dagaalantaa Salaasadii toddobaadkan, hase yeeshee magaaladaasi ayaa laga xoreeyey, iyadoo ay fallaagadu ay u baxsadeen dhinaca kaymaha, halka dadkii magaaladaasi deganaana ay bilaabeen in ay dib ugu soo noqdaan guryahooda kadib markii ammaanka magaaladaasi ay sugeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ka socda. Dhinaca kale, xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalkaasi, Master Francois Bozize, inuu ka dambeeyey rabshadaha dalkaasi ka jira, isagoo diidan doorashada guud ee dalkaasi ka qabsoomaysa Axadda toddobaadkan soo socda. Warkaad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaartaanu aadkii aadka u jecel lahay ayna dhegeysanaysaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga wararkayaga iyo sidoo kale baahintayada duhurnimo ee idaacadda.